Amar deg deg ahi ayuu bixiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarkii dhinaca cumrada ahi deg deg ayuu markaasi ku soo gebagabeeyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Isla xisaabtan dhab ahi ayaa markaasi ka bilaaban doono dhinaca ammaanka hay-adihii u qaabilsanaa gobolkaasi. Su-aasha ugu adag waxa ay xilligan dul hoganaysaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Najax. Su-aalaha inta badan baraha bulshada la isku weydiinayo waxay tahay: marka guddoomiye gobol ninkan loo magacaabo, maxay halkaasi uga dhacaan dirirto? Waxaa ka horreeyey Maxamed Barre, Cabdulqaadir Nuur CD, intaba dagaalada beelaha ma aysan ka dhici jirin. Saacadaha ina soo aadan xilka qaadis ayaa markaasi dhici doonto oo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ah. Madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, safarkii ugu maqnaa dhinaca iyo weliba dhulka barakaysan ee xajka si deg deg ayuu markaasi uga soo laabtay, isagoo aan acmaashii soo gudan. Balse tani waxa ay markaasi qayb ka tahay in guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Najax, lagu amray inuu si degdega u tago magaalada Baydhabo. Taliyihii ama sargaalkii halkaasi u qaabilsanaa dhinaca ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isaguna sidoo kale si deg deg ahi ayaa loogu baaqay inuu Baydhabo ku tago. Xilka qaadis ayaa miiska saaran. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxaa markaasi loo magacaabi doonaa saacadaha ina soo aadan Cabdulqaadir Nuur CD, oo isagu horay gobolkan marar kala duwan soo maamulay, lagu xusuusto xilligii uu degmada joogay ama gobolka uu joogay sidii uu u xasiliyey. Odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi ka soo jeeda ayaana tani codsaday. Waxa ay dadka ka didsan yihiin, waxa ay dadka inta badan markaasi isku hayaan, waxa ay markaasi tahay ninkan Ibraahim Aadan Najax inuu ka shaqaynayo iska horkeenidda dadka deegaanadaasi. Nuur Sidow Baaba oo ku magacaaban wasiirka diinta iyo awqaafta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalmo ka hor ninkan deegaanka sidan oo kale iskugu qabteen. Waan tegayaa deegaanka iyo ma tegaysid. Arrintaas iyada oo dacwadeeda laga gudbiyey ayay tani markaasi kusii darsantay, xilka qaadistiisuna miiska ayay saaran tahay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa markaasi lasoo wariyey inuu aad uga carooday dhacdooyinka isdabajoogga ahi ee ka dhacaya dhinaca Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marba marka kasii dambeysa xaaladdu way sii adkaanaysaa. Dhinacyo kala duwan ayaa xilligan waxa ay markaasi leeyihiin oo dadka deegaanadaasi wadadega ahi Ibraahim Aadan Najax ayay dhibaatadu markaasi ka togan tahay. Ninka inta badan iska horkeenaya beelaha halkaasi ku dagaalamaya isaga ayay beelaha kale ee gobolkaasi dega ay ku eedeeyeen. Maalinimada berrito ahi waxaa halkaasi tegi dina odayaal dhaqan oo laga diray dhinaca magaalada Baydhabo. Xaalkuna waa ku adag yahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee hoggaanka uu yahay Ibraahim Aadan Najax. Marba marka kasii dambeysa dacwooyinkii horey looga gudbiyey iyo tani oo markaasi noqotay midda ugu hadalhaynta badan ayaa sababtay ninkan in si deg deg a xilka qaadis markaasi loogu sameeyo isla xisaabtan, iyada oo dowladda Soomaaliya dhankeeduna ay tiri wixii halkaasi ka dhacay waxaynu wax ka weydiin doonaa maamulka gobolka iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka halkaasi u qaabilsanaa. Maxaa indhaha loogu daawanayaa? Maxay tahay xilligan waxa markaa loo kala dhexgal laayahay? Shaki aad u culus ayay arrintan markaasi muujisay. Isla xisaabtanka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaana soo hormari doono saacadaha ina soo aadan. Isbedello waaweyn ayaana gobolkaasi ka dhici doono. Inkastoo toddobaadka ina soo aadan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya saldhigga uu ku shaqayn doono ay noqon doonto dhinaca Baraawe, halkaas ayayna dadka dirirtu dhex martay la isugu keeni doonaa. Dib u heshiisiin ama dhab u heshiisiin rasmi ahi ayuuna madaxweynuhu halkaasi ka furi doonaa. Isaga ayaana gogasha fadhiisan doono maalmaha ina soo aadanna. Inta aysan gogashaasi dhicin, isbedello waaweyn ayaa gobolkaasi ka dhici doono. Amarka ugu weyn waxaa xilligan la siiyey saraakiisha ciidanka Danab kuna sugan dhinaca Balidoogle. Way tegi doonaan saacadaha ina soo aadan, deegaanadaasi ayayna la wareegi doonaan, halkaas ayayna ciidanka markaasi saldhigan doonaan. Waxaa la sheegay in saraakiishu ay halkaasi kusoo wajahan yihiin. Xubno badan oo xildhibaano ahi iyaguna deegaankaasi tegi rabay waa la hakiyey.
Maxaa yeelay waxaa ka horeyn doonta isla xisaabtanka madaxweynaha Laftagareen, Cabdicasiis Laftagareen, uu ka samayn doono deegaankaasi, isbedelada waaweynka ee halkaasi ka dhici doona iyo weliba qorshayaasha xooggan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu halkaasi u diyaariyey. Suuragal waxaa ah in guddoomiyihii hore ee gobolkaasi marar kala duwanna loo magacaabay, Cabdulqaadir Nuur Sidii, gobolkaasi isagu uu tago, magacaabistiisuna ay dhaqan gasho saacadaha ina soo aadan. Su'aalo badan ayaa dul hoganaya dad badan oo siyaasiyiin ah oo gobolkaasi ka soo jeeda. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sidoo kale waxaa markaasi lasoo wariyey inuu amray dadkii ka dambeeyey dhacdooyinkaasi ee loo qabtay in loo soo wareejiyo dhinaca magaalada Baydhabo. Xabsiga Baydhabo ayaa iyagu markaasi loo dhaadhicin doonaa. Xitaa waxaa shaki weyn laga qabaa in Wallaweyn aan markaasi iyagu lagu maxkamadayn karin, maxkamadayntoodu ay noqon doonto dhinaca iyo weliba Baydhabo. Xubnaha saraakiisha hay-adaha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay markaasi wadeen arrintan sidii markaasi dadyow kala duwan loogu maxkamadayn lahaa si xiisadda xilligan jirtaay loo soo qaboojiyo. Ciidanka Danab iyaguna waxa ay halkaasi ka samayn doonaan cid kasta oo ka soo horjeesata awaamiirta hay-adaha ammaanka inay tallaabo sharciga faafaqsan ka qaadaan, amarkaasina waxay ka haystaan dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubno badan oo mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay markaasi wadeen dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo gobolkaas shaki aad u weyn laga qabay. Durbaba tani waxa ay markaasi noqotay dadyow kala duwan inay iyagu markaasi aad iyo aad uga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhinaca siyaasadda uu ka wado Baydhabo. Gobolkan waxa uu markaasi ahaa gobol aad loo dayriyey, beelaha halkaasi wada degana ay yihiin beelo aanu markaasi wax wada shaqayn ah, wax walaalnimo ah aysan ka dhexayn. Taas ayaana xilligan waxa ay markaasi sababtay in saraakiil badan oo dhinaca ammaanka ahi iyagu tallaabooyin culus laga qaadi doono. Tani waxa ay sidoo kale noqon doontaa mid sidoo kale soo gebagabaysa rajadii gobolkaasi laga lahaa. Dadka deegaanadaasi gobolka wada dega iyaguna waayadii ugu dambeeyey waxa ay ruclo orod xooggan ugu jireen dhul ballaarsi, waana tan keentay in gacanka hadalkan marar kala duwan uu markaasi soo lalaabto. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen saacadaha ina soo aadan marka uu ka dego magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isbedeladaas iyo isla xisaabtankaasi marka uu sameeyo, safarkiisi ugu horeeyo waxa uu ku tegi doonaa gobolka Shabeellaha Hoose, waana sida aan markaasi xogta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aynu ka helnay. Ilo diblomaasiyadeed ayaa xilligan waxa ay markaasi xaqiijinayaan in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu isagu aad uga caroonayo tallaabooyinka isdabajoogga ahi ee halkaasi ka dhacaya. Sidoo kalena xilka qaadistaasi marka ay dhacdo, isla xisaabtan ayaa ku xigi doono, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isaguna waxa uu markaasi yidhi marka ay ciidanka Danab halkaasi tagaan, tallaabooyinka la qaadi doono waad arki doontaan. Warbaahinta kala duwan ee magaalada Muqdisho ka howlgasha ayaa xiriiro kala duwan la samaysay mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse waa ay ka gaabsadeen inay ka jawaabaan. Durbawa waxaa markaasi bilowday in su'aalaha ugu badan ay dulhoganayaan guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Najax. Najax oo markaasi lagu xusuusto marar kala duwan in gobolkan loo magacaabay ayaa xilligan isagu waxa ay dul hoganayaan eedeymo culus oo ku saabsan marka gobolka loo magacaabo oo markii saddexaad uu xilkeeda hayo inay dhibaatooyin waaweyn gobolkaasi ka dhacaan. Horey gobolkaasi siyaasiyiin kala duwan oo isagu isku hayb ama isku dhari ay yihiin ayaa soo maamulay, taas oo xilligan kalliftay in su'aalahaasi ay dul hogtaan. Muuqaalkan like gareeya, muuqaalkan share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kale aaraahdaada ama fikirkaaga qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Maxaa xilligan markaasi xigi kara haddii xilka laga qaado Ibraahim Aadan Najax? Guddoomiyaha soo socda ma xallin doonaa tabashada labadan beelood?
Colaadda soo laabatay ee labadan beelood u dhexaysa. Muuqaalkan like garay, share garay, dad badan gaarsii. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.